Aad joogtaan waa Axad, 26-ka bisha shanaad 2019-ka. Warka waxaa soo saaray Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Suxayfa, waxaa si wada jira idinla socodsiinaya Maxamed Shuuriye Nuur iyo anigoo ah Faadumo Abuukar Cabdi. Markana u diyaar garooba isagii oo faahfaahsan.
Qaar ka mida maamul goboleedyada dalka ayaa ka soo horjeestay habraaca doorasho oo ay xukuumadda Soomaaliya soo saartay, taasi oo shalay soo baxday, waxaana ka mid ah maamulada ka hor yimid Hirshabeelle iyo Galmudug. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa ka warramaya.
Kadib markii shalay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya ay soo saartay habraaca doorashooyinka ee maamul goboleedyada dalka ka jira, ayaa durba habraacaasi waxaa ka hor yimid maamulada Hirshabeelle iyo Galmudug. Burhaan Maxamed Samatar, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Galmudug, ayaa sheegay inaanan lagala tashan habraaca doorashooyinka ay shalay ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, kaasi oo ka koobnaa 27 qodob ee ku aadan maamul goboleedyada doorashooyinkooda. Wasiirka oo hadalkiisa sii watay ayaa sheegay inaysan shaqo ku lahayn dhaqangelinta habraaca soo baxay. Geesta kale, war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda dastuurka ee Hirshabeelle ayaa lagu sheegay inaysan shaqo ku lahayn maamulka Hirshabeelle habraaca doorashooyinka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, maadaama uusan sharci ahayn uuna hareermarsan yahay shuruucda dalka u degan. Waxaan ka walacsannahay habraaca doorashooyinka oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, kaasi oo hareermarsan nidaamka federaaleynta ee dalka iyo dastuurka dalka u degan. Sidaa darteed maamulka Hirshabeelle way qaadacday habraaca doorashooyinka ay soo baxay, ayaa lagu yidhi war qoraal ah oo ka soo baxay wasaaradda dastuurka ee maamulka Hirshabeelle. Weli waxaanan ka hadlin habraaca doorashooyinka ee shalay ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda Soomaaliya maamulada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Jubbaland iyo Puntland.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad ka sameeya deegaano ka tirsan Shabeellaha Dhexe, waxaana laga cabsi qabaa in ay go'doomaan deegaanadaasi, iyadoona ay xusid mudan tahay in qoysas badan ay ka barakaceen halkaasi. Yuusuf Abuubakar Ibraahim ayaa warkaani Jowhar inooga soo diray.
Qoysas badan ayaa ka barakacay deegaano ay ka mid yihiin Buulo Axmed Cigow, Buurfuule, Mareere iyo tuulooyin kale oo hoostaga dhammaantoodba degmada Mahadaay ee gobolkan Shabeellaha Dhexe, kadib markii ay saameyn ku yeesheen biyo kasoo fatahay webiga Shabeelle. Sidoo kale biyaha kasoo fatahay webiga Shabeelle ayaa ku dhow inay gooyaan wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha, sida uu KNN u sheegay Cabduqaadir Axmed oo ka mid ah dadka degan Buulo Axmed Cigow, islamarkaana sidoo kale ka mid ah dadka ku howlan inay xiraan meesha uu kasoo fatahay webiga Shabeelle. Waxaana dhinaca kale uu sheegay in go'doon ay galeen tuulooyin badan oo hadda biyaha ay hareereeyeen. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Mahadaay ayaa wada dadaalo lagu xirayo biyaha kasoo fatahay webiga Shabeelle, waxaana ay geeyeen jawaano iyo shaqaalihii xiri lahaa meesha uu ka fatahay webiga Shabeelle. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makraan ayaa tegay buundada Sabuun, isagoo sheegay in sababta webiga uu fatahay ay tahay buundada oo qashin badan uu ku xirmay, isla markaana celiyey biyihii gudbi lahaa. Waxa uu intaasi ku daray in maamulka uu hadda ka shaqaynayo sidii qashinka looga saari lahaa buundada.
Buul Axmed faraay ka qaaday biyaha, horta xiriir faraay ka qaaday buun iyo buul kala dhexdooda maadaata subaxaatay baldoosaa la keeni, waxaa laga jijiidaya qoriya bixirinka laga jijiidaya. Ananka taasi Buul Axmed unahay dhinac dhan oo 50 qoys oo macal alaabteeda waanaga baxdiis daraata ataley kor yidhaah oo joor joog aan waxa u dirnay noo sawiri aan u tuurnay. Ha hubiga saameyn hubiga waa ananka waaye run waaye mahadee waa ka go'ani, joorna waa ka go'ani, dhexdaan go'doonaan ku jirnaa. Buul Axmed si aan unahayba haddaan unaga saas ay tahay biyinaga ma goyna. Waxaa jirta halkaan biyo haddaan ugu socdo oonan qayliyayni jawaayaan lacag badan wada gelini oonka nookna hadda socdaa jiro. Ha dhinaca orax sameeye in joor galan ku dhow yahay halkaan bari abrooma halka xagga dhaa'if meel yidhaahdo abaldoorkanana sanka u haya waxuu ka galay dhinac koonfurina ka maray, waqooyina waa ka haya. Mareere iyo Baarow iyo dhulkaas dhan biyo haya kalka. Wallahi u yaraan 3000 4000 waa dhan yahay. Alaab oo xagga qabayna horta waa biyo dhan waa barakacdibo. Ma dhimasha ma jirta, laakiin waxaa jirta baahiyaa jirta iyo daryeel la'aanaa jirta. Wallahi noloshaynu bilaash waaye, waxay taraysa maamulka dawaa yaa bagnahay baran waxay yeelana mana waan daaska damoona. Haddii maamulka inta joorna u qaylisi wax lama hayo ku leeyahay heedyaalkiina moto atelegaan u soo horumarti balkan u sawirti ku maqan haddaan alaantan belka niski halisoo dhigi saana u kurjoogna u xirina arka sirana waa sibiri anaga belka ati bilaa ka taagna bigaas saana mala bi xirinkan bi xirinka.
Isku soo wada duub, sanad kasta marka webiga uu biyo keeno islamarkaana la gaaro xilli roobaadka, waxaa shacabka ku dhaqan Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan dadka ku dhaqan deegaanada jiinka, ay ku dhib qabaan fatahaad uu sameeyo webiga Shabeelle, halka xilliyada jiilaalka ah oo islamar.
Halka xilliyada jiilaalka ay tahayna oo webiga biyo la-aan uu yahay, haddana ay ka cawdaan biyo la-aan. Madaxda maamulka Hirshabeelle ayaanan weli dejin qorshihii dhibkan looga gudbi lahaa. Yuusuf Abubakar Kenen, Shabeellaha Dhexe.
Malaayiin Soomaali ah ayaa doorasho saacadihii ugu dambeeyey dalalka Yurub ku codaynaya, waxaana loo codaynayaa xubnaha Baarlamaanka Midowga Yurub. Waxaa dalalka Yurub saacadihii ugu dambeeyey maraya doorasho ay qayb ka yihiin malaayiin Soomaali oo dalalkaasi ku nool. Doorashada ayaa ah midda xubnaha Baarlamaanka Midowga Yurub ee laga codeynayo dal kasta oo xubin ka ah midowgaasi. Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiiska, Jarmalka iyo Sweden iyo qaar kale oo dalalka Yurub ah ayay codayntu ka socotaa. Caawa ayaana lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo. Dalka Sweden ayaa waxaa dadka ugu dhow ee la filaya in ay ku soo baxaan ka mid a Baarlamaanka Midowga Yurub nin Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Cabdulaahi Xasan. Waxaa keeneen sida ay codayntu ku socoto goordhow uga warramay mid ka mida Soomaalida codadkooda dhiibanaya oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cumar, kuna nool gudaha waddanka Sweden.
Maanta, walaal, waa maalintii u dambeysay ee doorashada EU Parliament loo codeynayo. Maalintii u dambeysay waaye. Maanta ayay muxuu ahaa ku eg tahay. Caawa markay u tahay Geeska Afrika 10-ka ama 4 saaco habeennimo, ama ay u tahay halkan aan joogno 9-ka ama 3 saaco habeennimo sida loo yaqaano, xilligaasay ku eg tahay. Dadkuna way codaynayaan. Waxaa u taagan waddankan Sweden xisbiyo badan oo sideed xisbi ka kooban. Sida aad ogtihiinna, waxaa aad looga baqayaa Yurub oo dhan in ay cunsuriyaddu ay horay muxuu ahaa kor ay u socoto oo dadka ajnabi nacaybka iyo islaam nacaybka uu soo kordhayo. Sidaas darteed dadka Soomaalidu waxay aad iyo aad isugu dayayaan inay codeeyaan sanadkan, cid kasta oo awood u leh inay codayso.
Si guud, tirada Soomaalida ah ee dalalka Yurub meeqa milyana lagu qiyaasi karaa ee codaynaya?
Arrintaas waa muxuu ahaa aad iyo aaday u badan yihiin, waa dhowr milyan. Ingiriiska oo kale waa aaday u badan yihiin, waxaa lagu qiyaasaa dad milyan ku dhow ilaa 500-600,000. Marka lagu daro wadamadan kalena aad iyo aaday u badan yihiin, gaar ahaan Scandinavianka, wadamadan laysku yiraaho oo Sweden ay u weyn tahay, oo Denmark iyo Norway iyo muxuu ahaa ay ka mid yihiin.
Sweden marka ugu dambeyn, tirada Soomaalida codaynaysa ee hataa adigaad qayb ka tahay waa imise qiyaastii? Dadka la dooranayo yaa ugu saameyn badan?
Waxaa u taagan dhowr qof oo Soomaaliyaha u taagan xisbiyada qaarkood, laakiin waxaa u saameyn badan xisbiga shaqaalaha ama xisbiga socialka la yidhaaho oo hadda xisbiyada hogaamiya waddankan xisbiga u weyn ah. Waxaana ka tartamaya nin la yidhaaho Cabdullaahi Xasan oo ay u badan tahay ama aan filayno inuu asagu kusoo baxo muxuu ahaa doorashada. Natiijada hordhaca caawa ayaa la ogaan doonaa markii ay dhammaato 10-ka markay idin tahay ama 9-ka ay halkan u tahay. Markay dhammaato wixii ka dambeeya ayay soo dhacaysaa, laakiin waxaa la ogaan doonaa oo keliya xisbiyada, xisbiga guulaysta unbaa la ogaan doonaa. Maalmahana soo aadanna waxaa la ogaan doonaa shaksiga kusoo baxay cidda uu yahay.
Kaasi waxa uu ahaa mid ka mid a Soomaalida codkooda dhiibanaya oo lagu magacaabo Cabdulaahi Cumar, kuna nool dalka Sweden, oo goordhow inooga warbixinaya sida ay codaynta u socoto. Faahfaahino dheeraada ayaa ka soo baxaya ciidamada Somaliland iyo maleeshiyaad hubaysan oo ku dagaalamay gobolka Sanaag. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Faahfaahinadan dheeraadka ayaa ka soo baxaya dagaal geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo dhex maray ciidamo taabacsan Somaliland iyo maleeshiyaad hubaysan. Waxaana dagaalka la sheegayaa inuu ka dhacay deegaanka lagu magacaabo Darar Weyne oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Ceelafweyn ee gobolka Sanaag. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Somaliland oo wada baaritaano deg deg oo ay ku doonayeen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen nin ruux shacaba ku dilay degmada Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag ayaa dagaal waxaa kala hor yimaaday maleeshiyaad hubaysan oo ninka wax dilay ku hayba, waxaana dagaalka ku geeriyooday hal askari oo la sheegay inuu ka tirsan yahay ciidamada Somaliland. Dad ku sugan deegaanka Darar Weyne ee dariirtu ay ka dhacday ayaa waxa ay sheegayaan in dagaalka kadib ciidamada Somaliland ay sii wateen howlgalkooda, halka maleeshiyaadka hubaysanna ay goobta isaga carareen. Wararka xilligan aanu ka helowno deegaanka Darar Weyne ee lagu dagaalamay ayaa sheegaya In ciidamada militariga Somaliland ay halkaasi soo buuxdhaafiyeen, islamarkaana weli ay goobta ka baadigoobayaan ruux horay dil uga geystay deegaanka Ceel Afweyn oo ka tirsan gobolka Sanaag. Ha yeeshee ciidamada ayaa sheegay in ay ku guulaysteen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen ninka ka dambeeyey falka dilka oo ka dhacay deegaankaasi. Dagaalka maleeshiyaadka hubaysan ee ciidamada Somaliland ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Sool ayaa ku soo beegmaya iyadoo gobolkaasi weli ay ka taagan tahay xiisad u dhexaysa ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland.
Mahadsaned Cumar Maxamed Soomane. Maamulka gobolka Jubbada Hoose ayaa qayladhaan ka muujiyay xaaladda nololeed ee shacabka haysata, waa shacabka ku nool deegaanada gobolkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya waryaheena Yunis Duraan Cali.
Gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Cabdulaahi Cali Gooni, ayaa waxauu ka hadlay xaalada adag oo haysta dadka ku nool deegaanada uu ka kooban yahay gobolka Jubbada Hoose. Waxa uu sheegay in deegaanada Baar Sanguuni, Buulo Gaduud, Koban, Yuuntoy, Sanguuni iyo deegaano kale oo dhaca degmooyinka Jamaame, Afmadow iyo Badhaadhe dadka shacabka ku nool ay haystaan raashin la'aan daran. Wuxuuna sabab uga dhigay arrintaa roobabka guga oo aan ka di'in intooda badan deegaanadan, sanadkii horeyna dalagyadoodii ay baabi'iyeen fatahaaduhu sameeyey webiga Jubba. Wuxuuna intaa raaciyey gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose isagoo sii hadlayey in xoolihii ay dhaqanayeen dadka ay yihiin kuwa sii yaraanaya. Waa kan gudoomiyaha gobolka Jubbada Hoose, Cabdirashiid Cabdulaahi Gooni, oo ka hadlaya arrintaa.
Deegaanada ay ka mid yihiin deegaankan Kismaayo area iyo Jamaame district oo hadda intii la xoreeyey laga bilaabo Buulaguduud iyo Yoontoy iyo Sanguuni iyo Baar Sanguuni iyo Wirko iyo areadaas common iyo in ay jiraan kow raashin la-aan inay jirto waa isla qirnay oo ayaan dhowda assessment baan u diray oo ku aadeen inay soo ogaadeen raashin la-aan way jirtaas meeshaa way jirtaa, ama dhinacan waqooyiga ha ahaato ama dhinacan galbeedka koonfurta ha ahaato, sida xeebaha dhinacan Cabdilla Biroole iyo Buulo Xaaji iyo ilaa iyo Badhaadhe district way jirtaa, dhinacan Afmadow iyo nawaaxigeeda ilaa Xagar ilaa meeshan la yidhaahdo Dobley areadeeda ilaa xadka way jirtaa. Raashin la-aan baa jirta oo sababtu tahay roobkiina wuu yaraa oo si fiican uma gaadhin deegaanada dhammaan. Sanadkii horena dalagu laba goosano fatahaad baa jirtay, xoolihii way sii yaraanayaan runtii, ama cudur ha ahaato ama waxa hala tageen. Marka in waxaa jira abaar lama dhihi karo oo dee abaar lama dhihi karo, laakiin calaamadaheedii way muuqdaan abaarta runtii, oo markaad aragtid dee dadkii macluusha ka muuqato, xoolo la-aanta iyo abuur la-aan, raashinkii oon la helin, beerihii oon la goosanin, abaar way muuqataa, laakiin mid baahsan oo weli gaadhay halkaa ma way gaadhay ma dhihi karno. Ilaahay naga hayo.
Hadalka ka soo yeeray maamulka gobolka Jubbada Hoose ayaa wuxuu ku soo aadayaa iyadoo maalmihii u dambeeyey xaalada adag laga soo sheegayey deegaano ku yaalla gobolka Jubbada Hoose, dhowaana ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Jubbaland ay Shabaab kala wareegeen.
Iskuulaadka Sooyaal iyo Al Anwaar ayaa maanta ku loolamay tartanka dugsiyada sare ee ay qabato Raadiyo Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Xarunta dhexe ee idaacadda Kulmiye maanta waxauu tartan xiiso badan uu ku dhex maray iskuullada Sooyaal iyo Al Anwaar oo ka mid ah iskuullada ku yaala gobolka Banaadir, islamarkaana qayb ka ahaa tartanka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir oo sanad walbo ay qabato idaacadda Kulmiye. Sanadkii labaad waxaa taabagelinaya tartanka Jaamacadda Salaam oo ka mid ah jaamacadaha ku yaala magaalada Muqdisho, islamarkaana soo diyaariyay su-aalaha tartanka. Tartanka maanta dhex maray iskuullada Al Anwaar iyo Sooyaal ayaa waxauu ahaa tartan aad u xiiso badan, iyadoona wareegga saddexaad ee tartanka usoo gudbay iskuulka Al Anwaar. Maxamed Cali Maxamed oo ka mid ah guddiga tartanka ayaa ku dhawaaqay natiijada tartanka.
Maanta waxaa halkan tartan xiise badan uu ku dhex maray dugsida kale ah Sooyaal iyo dugsiga kale ee lagu magacaabo Al Anwaar. Su-aalaha waxaanu ku bilaabnay dugsiga lagu magacaabo Sooyaal. Sideed su-aal ayay xaq u lahaayeen, waa la weydiiyey. Sideeddii waxa ay ka garteen oo ay ka jawaabeen saddex ka mid a, mid ka faa'iidaysina waa ay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed waxa ay waa afar ka mid ah ayay ka jawaabeen su-aalihii aan weydiinay dugsiga Sooyaal. Mid ka faa'iidaysina waa ay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed waxay la yimaadeen buundo dhan 9 dhibcood. Mar kale haddii aan ku cesho, dugsiga Sooyaal waxa ay la yimaadeen 9 dhibcood. Dugsiga kale ee la tartamay ee lagu magacaabo Al Anwaar iyagana sidoo kale sideed su-aal ayaanu weydiinay, shan ka mid a ayay si saxa kaga jawaabeen, mid ka faa'iidaysina waa ay ka jawaab celisheen. Sidaa darteed iyaguna waxay la yimaadeen 11 dhibcood. Dugsiga Al Anwaar waxa uu la yimid 11 dhibcood. Sidaa darteed waxaa wareega xiga u gudbaya dugsiga lagu magacaabo Al Anwaar.
Maalinta beri ayaa waxaa lagu wadaa in wareegga labaad ee tartanka lagu soo gabagabeeyey iskuullada kale ah Tabuuk iyo Alnajmi.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaana, dhegaystayaal, waa Raadiyo Kulmiye.
Iminkana akhbaraadka dibadda. Ra-iisul wasaarihii Papua New Guinea Peter O'Neill ayaa iscasilay kadib mucaaradad weyn oo dowladdiisa looga soo horjeedo oo dalka ka taagneed muddooyinkii u dambeysay.
Peter O'Neill ayaa xafiiska joogay 7dii sane u dambeysay, waxaana uu wajahay baaqiyo ah inuu iscasilo kadib toddobaadii ay arrimo isku cakirnaayeen. Jimcihii lasoo dhaafay ayuu aqbalay inuusan haysanin taageero uu ku sii joogi karo xafiiska, waxaana uu ku dhawaaqay iscasilaadiisa. O'Neill oo 54 sano jir ah ayaa awoodda waxa uu ku wareejin doonaa ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Julius Chan. Waa muhiim inaan haysanno deganaansho. Waan maqalnay baaqyada, waxaan ogolaannay inaan dowladda beddelno, O'Neill ayaa u sheegay suxufiyiinta xilli uu ka hadlayay iscasilaadiisa isagoo ku sugan magaalada caasimadda ah ee Porto.
Wakiilo ka socda dowladda Venezuela iyo mucaaradkana waxay dib ugu noqonayaan caasimadda dalka Norway ee Oslo si ay uga wada hadlaan sida loola tacaalayo xasaradaha siyaasadeed ee ka jira dalka Venezuela. Kulanka ayaa waxaa la qorsheeyey in uu bilowdo toddobaadkan soo socda, waxaana sidaasi xaqiijiyey dowladda Norway oo ku celisay daacadnimadeeda ay ku doonayso in ay xal lagu helo dalka Venezuela. Wadahadallo ayaa la qabtay horaantii bishan, laakiin mucaaradka ayaa sheegay in aysan jirin wadahadallo foolka fool ah. Venezuela ayaa waxaa ka jira xasarad siyaasadeed muddo bilo ah iyadoona.